Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Waxaan soo qaadanaynaa abaalmarinta caanka ee FIFA The Best la bixiyay. Dhankaasi Dooxa laiskugu tegay. Xafladii ugu waxay ahayd simplesneed, ugu fududeed, protocolkeeda wax walba simple laga dhig, wax adag ma jirin, dadka waqti lagama lumin, media dabcan iska daba wareeg ma lahayn, rog guudana dhigaya ma jirin, tartiib qaram jam hal mar hoolka lasoo galay, alaab xataa si loo fadhiyo, aroosada camal loo fadhiyo, miisaska wareeg wareeg shan shanta loo fadhiisto, dhac dhac dhac, xaflad camal laga dhigay. Meel yar waxaa la sameeyey oo meel yaroo dabcan stage yar ah, Del Piero iyo gabar kale xiriiriye ahaayeen. Madaxweynaha la wac Gianni Infantino xafladii waa fura, soo dhawaadu dhahay. Waxaan bixinayna xafladii sanadlaha oo dabcan lagu yaqaana FIFA inay bixiso caawo laacibka ugu fiican iyo laacibada ugu fiican ee bilado kala bixin doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay dabcan habeen dambe inay iska hor imaanayaan Paris Saint-Germain Flamengo oo tartanka FIFA Intercontinental Cup ciyaaraya, maadaama CONMEBOL ciyaarade UEFA Champions League ay soo kala qaadeen koobka xagga laga ciyaaro Libertadores oo South America laga ciyaaro, habeen dambe la ciyaaraya uu dhahay. Sidoo kale Jordan ama Urdun wuxuu dhahay Morocco noo joogaan, ayaga 2 habeen kadib ciyaaraha finaalka ee Carab Cup. Odaga dhag maamuuska protocol ka hadle, soo dhawaada, xafladda waa furanta uu dhahay. Bis waxaa ka fiican bo wareer ma jira, xafladda waa furanta markii la dhahaabo dhag Del Piero iyo gabadhii kala tuura galan. Waxaa bixisaa Puskas Award bixi, macalinka ugu fiican bixi, goolaha ugu fiican bixi, tartiibba kooxda sanad ku dhawaaq, waxa dhan qaram hamar lagu kala baxaabo. Uwac Cusmaana Dembele ku guuleysto laacibka ugu fiican FIFA The Best. Waxay ahayd xaflad 30 minute lagu kala baxo, waqti aan kaa luminin ahayd. Saas haddii laga dhigi lahaa xafladaha maxaaba laga kala fiicnaan lahaa, sababto eh Ballon d'Or kale Hollywood style ay ka dhigaan, wareysi iyo gossip iyo xan iyo waxaan loo joogin iyo waqti lumis. Wallahi FIFA caawo gacana u taaga nidaamka 30 minute lagu kala baxaa. Marka toosa u gudgeena biladii caawo la baxshay iyo sida noogu fududeeyeen, innaba caadi mahan saaxiibyaal. Waxay ahayd habeen kaleeto oo FIFA The Best aan la iloobi doonin, protocolkii maamuuska wax kasta la yeeshay. Markaan guda galna, markaa bilada ugu weyn waxaa qaatay Ousmane Dembele oo loo magacaabay laacibka ugu wanaagsan sanadkan abaalmarinta FIFA The Best qaatay, wuuna mudnaay, sababto eh 28 jirkan asaa ku guuleysta Ballon d'Orkii September la bixiyey. Sidoo kale tan xidigan tayadanaas wuxuu ku jiraa seasonkiisi ugu fiicnaa, maadaama xilli ciyaareedka hore afar koob u qaaday kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan Paris wuxuu kusoo biray 2023, markaas oo ay kasoo qaateen Barcelona, ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Weliba xilli ciyaareedka hore unbelievable uu ahay markii la fiiriyo, 53 kulan kooxdiisa u ciyaaray, 51 goolo ku lug yeesho, goolal iyo caawin markii laisugu daro. Haddaba biladan wuxuu ku garaacay ciyaartooyda ay kamid yihiin Ousmane Dembele ee ciyaartooydu garaac waxaa kamid ah Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe biladan ka qaatay. Sidoo kale tani xafladda markii eventiga loogu waco qof kasta uu mahad celiyay, dhag biladiisana waa qaatay ciyaaryahankan Faransiisko aad u faraxsanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa goobta looga dhawaaqay Team of the Year ama kooxda sanadka oo ay soo doorteen xirfadlayaasha kubadda cagta iyo meediyaha. Ciyaartoydan lasoo xulanaya goolhaye waxaa loo doortay Gianluca Donnarumma oo PSG waxqabadkiisa ahay, Man City hadda joogo, Ashraf Hakimi, William Pacho iyo Nuno Mendes, saddexda waa Paris. Virgil van Dijkna difaacyada ku jira. Marka shanta gadaal Van Dijk marka laga reebo, inta kale waxqabadkooda Paris kusoo galeen. Qadka dhexe imaw Vitinha ayaa ku jira oo dabcan Paris Saint-Germain, Cole Palmer oo Chelsea uu u qalma inuu soo galo, Jude Bellingham Real Madrid ah, Pedri oo Barcelona ah, Lamine Yamal oo Barcelona ah iyo Ousmane Dembele. Inkastoo la dhahay Mohamed Salah iyo meesha waa laga waayay, waxaa ka maqan iyo Kylian Mbappe iyo haddana meeshan ciyaartooyda caalamka ayaga codeen, ayagaana raggan doorteen saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati, aydan laacibada qaadatay. Gabadhan waxaa waaye wax kala laacabsan waa laaya, saddex gabdho Spanish ay la tartamayeen, ayadana bilada qaadatay, Barcelona u ciyaarto. Ballon d'Orkii 3 sano isku xigtay qaadana, FIFA The Best waa qaadatay. Marka Ousmane Dembele, Aitana Bonmati waa labada shaqsi ee 2025 biladaha ugu waaweyn qaateen saaxiibayaal ee sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Santiago Montiel ayaa waxaa la siiyey goolka loo yaqaan Puskas Award, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, standing overhead kick ah. Weliba goolkaas wuxuu ahaa gool waale ee horyaalka heerkooda Argentina uu ka dhaliyay, kooxda Independent uuna u ciyaaraa. Weliba gool wuxuu dhashay aan la iloobi karin, qalaamo rogod aan caadi ahayn. 25 jirkan marka goolkaas ku qaata quruxda badnaay, asigoo weliba Declan Rice Bolisonku ka dhashay. Dabcan waxaa la xasuustaa Real Madrid oo kale Lamine Yamal Espanyol kubadii xood ka dhashay, waxaasna raalli ahaada. Marka Santiago Montiel qaatay sida diiwaan gashan, waana sanadkii labaad Argentineska ciyaartooyda ay qaadanayaan. Sanadkii horena Alejandro Garnacho qaatay 2024. Dhinaca kale Gianluca Donnarumma asna xafladda ma uusan imaanin, laakiin mar hore muuqaal laga soo duubo biladiisa loo geeyay. Goolayaa ugu fiican sanadku qaatay FIFA The Best Men's Goalkeeper gabar lagu magacaabo Hamdam Hayaad Maalambo iyo ayadana Chelsea ka tirsan laacibada qaadatay goolayahan dhehe bandhiga ay sameysay. Luis Enrique macalinimada laguma qabsan karin asigana, sababta ay Paris Saint-Germain afar koob u qaaday, macalinka sanadkan loo doortay 55 jirkan Arsene Wenger imaado goobta kaga dhawaaqay. Arne Slot iyo Hansi Flickna biladan ku garaacay. Marka xaflad nidaamkeeda saas waa tartiib lagu kala baxay.
Qarar marka taasay kusoo dhamaa, saaxiibayaal. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale FIFA waxay ku dhawaaqeen inay qiimaha tigidka World Cupka hoos u dhigeen kadib markii ay la kulmeen dabcan diidmo aan caadin. Waa ka warqabtay maalmo ka hor aan ka sheekaysan World Cup lahay $8,000 final lagu daawanaya, qiimaha ugu yar $200 waay. Adduunyada waa qaylan, Yurub waa qaylisantay, Africa iyo Asia jooga. Hadda FIFA waxay keentay marka nidaam cusub oo laga faa'iideysan karo oo qiimaha tigidka £45 ah ama $50 xitaa waa la helaa, FIFA dhahan sida ay ballan qaadeen. More affordable ticket price, £45 waa iska $60, 60 doolarka Mareykanka lagu daawanaa. Weliba xataa dhammaan ciyaaraha 140 kulan ee FIFA qabanaya sida la sheegay. FIFA marka waa isgarteen, waxay dhaheen taageerayaasha daacadda ee caalam ku nool ma lumi karna dheheen. Saa darteed marka hadda qiimaha tigidka hoosa loo dhigay, meeshii $8,000 way jirtaa, qof walba iyo tabartiisa waa, laakiin tan caadi waa la ogol yahay sida shaaca laga qaado. £45 ama £60 qofkii dhiibta World Cupka xagaaga dambe Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan, dabcan wuu daawan karaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Sheekooyinkaasa marka haatan jiro. Waxaan sugoonaa Chelsea iyo Barcelona intay ka dhamaanayaan, ayadoo haatan miiska ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Edouard Mendy, asigana saaxiibada qiimaha badan qandaraas kordhin uu sameeyey kooxdiisa lagu magacaabo Al Ahli Sacuudi Pro League. Ninkan u boga goolayihii hore ee kooxda Chelsea oo Sacuudi Pro League joogo, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2028, waa rasmi. Saa darteed marka Mendy iyo kooxdiisa waa sii wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries, asigana waxaa la sheegay inuu qaliin u galayo Inter Milan ka tirsan. Inkastoo wakiil cusub uu samaystay, haddana qaliin uu galaa ciyaaryahankan, mudduuna maqnaan doona. Waxaa laga yaaba marka inay Inter bedelkiisa raadsadaan, bil ama 2 bil oo garoomada ka maqnaan doona, dhaawaca dhanka qaliinka uu mari doono sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta qeyb ka ah Oliver Glasner. Kooxda Crystal Palace wuxuu u sheegay qandaraas ku dhin inuusan samayn doonin. Sidaa darteed marka waa la kala tagaa, saaxiibayaal. Glasner iyo Palace waa u kala dhamaatay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhaha hadduu dhamaado waajibaadka waa iska wareejinaa. Ninkan waxaa waaye Crystal Palace oo usoo kala kiciyey, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dabcan tillaabada xigta uu qaado. Waxaa la hadalhayaa tababaraha lagu magacaabo Jose Bordalás oo kooxda Getafe hogaamiya in uu projectiga Crystal Palace la wareegi doono. Sidaa darteed waxaa macquul ninkan inuu qabto kooxda Spurs waa laga yaabaa, ama kooxa kale inuu qabto koley, laakiin Oliver Glasner macsalaam uu dhahay kooxda Crystal Palace seasonkana ay ugu dambeyso dhawaanaan. Macalinkii taariikhda markii u horeysay ee koob u qaadaysaa ka warqabna, saaxiibayaal. Sheekooyinkaasa trendingka sameynaya iyo qeybka iyo hoosoo qaadina. Marka Glasner iyo waa kala tagayana ciyaarta qiimaha badan kooxda Palace markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Chelsea waa soo ilaatay, waa iga haysiin 3 gool iyo 1. Waxaa waa dhafar yaroo qabaqabo ah, sababtoo Chelsea waxaan isdhahay marna ma ka jiifataa, marna ma usoo jeedo. Waxaan isdhahay abaalmarintan FIFA The Best Chelsea isku kabo, Maresca kuma niyad jebinaya, sababtoo Maresca waa xanaaqsan yahay baryahan, guulle ka go'aan media iyo maamul inuu meel iska saaro rabaa. Everton kusoo kala baxay, caawana Cardiff City oo garaacay Carabao Cupka, semifinal usoo baxeen. Inkastoo halfka hore Chelsea lagu adkeeyey, jiq ay ahayd Maresca halfka hore waxaa waaye dabcan second halfka dambe Garnacho iyo Pedro Neto iyo João Pedro waxba kusoo tuurtay, dhac wixii soo habeystay. Ciyaarta waxaa waaye way isbedeshay, weji kale yeelataba. Garnacho gool ku daafuray, waa laga barbaray wallahi teesta malaa laga dhashay. Markay ciyaarta ruwisac waxaa isdhahay caawo Chelsea ma lagu adkee rabaa, 1-1 kubado kale lagu helay, laakiin Pedro Neto alaab macaan oo jooga cunays dhulka hoose ka dhashay. Garnacho waa dhammaystira kubad oo dabcan wallahi caawa Garnacho finishing waa liw kan awal wuxuu ahaan jiray kubadahaas kale goolay ku garaaci jiray, laakiin caawa bidix dhag dhag sugu dhalish anaa yaa mid saas madna saan war ninka khatar u noqdo. Waxaanoo kale waa byjanis aad u cuni jiray xilliguu Manchester uu joogay Chelsea, xitaa hadda mar dhaweed waa arki jirteen, laakiin caawa odaga Sakura ahayd bacagtiisa labada dhinac oo ka dhigay. Chelsea saddex xalay ku badiyeen, hadda semifinal usoo baxdeen, leen qabo waa ku jirtiin. Wixii kaloo idiin soo baxa sugta. Macalinka maxaa ka rabtiin? Bal fiiriya, Champions League adeer, horyaalka waa la tartamoyaa, Carabao semifinal la joogaa, FA Cup wuxuu bilaabanaa Janaayo. Macalinka ma dhamaada la seasonka wax loo idin keenaa kan ma la helo kan ya kana maamulka Chelsea la dagaalan ka waran. War ninka maslaxeeya madaxa ka dhunkada idin jooga, caawana guulu idin sii waa kaasaa semifinal idin soo saar. Red Blues hambaliga idin leeyahay, saaxiibayaal. Barcelona ciyaaraysa, laakiin aniga ma sugi karin, sababta hadda waxaa ma dhamaanayso ciyaarta. Waxaan isdhahay Chelsea waqti tahe kuwa la waxay u baxayaan Guadalajara maa la dhahaa, 0-0 waaye. Hadda almost 75 meelahaas maraysaa muuqaalka aan duubayo. Idima sugi dhawaaga Allah noo barisiiyey. Marka muuqaalkan kusoo gaaro waxay ku dhamaatay, bal Barcelona commentiga noogu sheeg berri iyo insha Allah barnaamijka wargeysadan kusoo qaadan doonaa. Kolley Guadalajara udahan isma dhihin masaacan, waxaan isdhahay Barcelona 3-4 ileen, laakiin weli Catinato 0-0 baa ciyaaray. Marka muuqaalkan intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.